Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay go-aankii golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida mar kale warkan ay inoogu qaada dhigayso Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Boondheere laguna qabtay isla xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ammaanka iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo muujinayay taageeradooda ku aadan go-aankii ay mudanayaasha baarlamaanku ku ogolaadeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo 12-kii bishan uu madaxweynaha dowladda federaalka u magacaabay xilkaasi. Munaasabada taageerada ra-iisul wasaaraha cusub oo sidoo kale ay qayb ka ahayd suugaan kala duwani ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere, afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay taageero kadib ugu baaqeen ra-iisul wasaare Cabdiweli inuu la yimaado waxqabad dhan walba uuna ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed oo ah dadka ugu nugul dhibaatada.
Mudana ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa, haweenka Soomaaliyeed way daaleen, murugaan la darisnahay, macluul iyo gaajo, wax badan ayaan soo marnay. Waxaan kaa rabnaa inaad kor u qaadid xaquuqda haweenka Soomaaliyeed ee aqoontooda, tababaradooda, ilaalintooda iyo horumarkoodaba inta inaad ka shaqaysid. Waxaan kaa codsanaynaa in wasaaradda haweenka cidda aad u dhiibaysid, gabar u dhiib ku dhihi mayno, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, qof xog ogaal ah ee dareemi kara waxa annagu aan rabno iyo waxaan soo marnay, in aad adoo ka fiirsanaya taxadar leh inaad noo dooratid, waana ku kalsoonahay inaad dooran doontid.
Ra-iisul wasaaraha cusub ugana mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay iyo baarlamaanka oo ansixiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhowow. Haddaan nahay shacabka degmada Boondheere, waxaan diyaar unahay inaan kula shaqayno, waxaana kaa rajeynaya inaad noqoto ra-iisul wasaarihii dalka deji lahay, dibna u oogi lahay waddanka waxyaalihi uu soo maray, wixii horena ku gudbi lahay iyo dhibaatadii. Waan ku soo dhaweynaynaa, waxaana kula shaqaynaynaa si wanaagsan. Shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahay intaba, saqiir iyo kabiir, haween iyo dhaqan, dhallinyaro, dhammaan anagoo garbaha siyaasana, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno si xurnimo leh, Soomaalinimo ah, wadaninimo ah, inaan garbaha ku qabsanno, tilmaantaadana aan raacno.
Dadka reer Boondheere waxay maanta u taagan yihiin ama halkan ku muujinayaan dareenkooda ah siday u taageersan yihiin ansixintii golaha shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyeen Prime Ministerka cusub Cabdiweli Sheekh. Waad ogtihiin maalintii madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ayagoon aqoonin shakhsiga loo magacaabay prime ministerka, ayagoon maxaa la yidhaahdaa aan si fiican tilmaam fiican ka haysan, ayay bilaabeen taageeradiisa. Waxaan la shirnay baarlamaanka wiigii dhoweed maalintii Khamiista. Waxyaabihii shacabka iyo madaxda gobolka Banaadir ay kala hadleen waxaa ka mid ahayd inay dadka dareenka dadka ay dhowraan baarlamaanka oo ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu jamhuuriyadda uu soo magacaabay inay ansixiyaan. Waxyaabihii shacabka reer Muqdisho ay baarlamaanka kala hadleen ayay ka mid ahayd. Waa ku mahadsan yihiin baarlamaanka, ayagoo codkeennii matalaya, codka shacabka Soomaaliyeed matalaya, ayay ansixiyeen oo meel mariyeen cod aqlabiyad leh codsigii iyo taladii soo jeedintii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.